Hodan Maxamed waa 3 sano jir, waxay muddo la xanuunsaneed wadnaha oo duleela. Dhakhaatiirta gudaha waxay sheegeen in dalka gudihiisa xaaladda gabadhan aan waxba looga qaban karin. Dad badan oo muxsiniin ah ayaa horay u soo caawiyey, balse dhaqaalihii soo gaaray ma noqon mid ku filan oo dalka dibaddiisa loogu qaado. Hooyada dhashay gabadhan oo danyar ah subax walba waa ay ka shaqo tagtaa, balse deriska ayaa ka warhaya inta ay ka maqan tahay. Macalin Ayaale Axmed Saalax waxa uu ka mid yahay dadka ka warqaba gabadhan iyo hooyadeed xaaladda haysata.
Hodan Maxamed gabadhan waxaa la dhahaa, meeshan agtayda jifta waa ilmo yaroo xanuunsan oo saqiira. Hodan Maxamed baa la dhahaa, way xanuunsan tahay. Waxaan ku idhi waxaa laga hayaa wadnaha ayaa duleela gabadhaas. Waxaa la geeyey dhakhaatiirta waddanka oo dhan ayaa la geeyey oo dalkeenna gudihiisa ah, meel walba waa la geeyey, waxbana way ka qaban waayeen. Marka walaalayaasha mu'miniinta iyo dadka ixsaanka jecel ee islaamka waxaan ugu baaqaynaa ee Soomaaliyeed inay kasoo qayb qaataan ilmahaas maaragtay dhakhtarintiisa oo dalka dibaddiisa loo qaado. Waxaa ma garanaysaa ilmahan hadda ka hor dad wanaag iyo ixsaan ayay dad sameeyey ayaa waxay sameeyeen lacag iskugu dardaray, lacag fiican ayaa soo gaadhay, laakiin lacag 2000 ayaa hadda dhiman.
Waxa uu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka waxhaysta, uu ka codsaday inay soo caawiyaan gabadhan si xaaladeeda caafimaad loola tacaalo.
Markay walaalayaal aynu ilmahaas aynu ka qayb qaadanno, waa ilmo qof waayeela ayaa haya, waxaa duleela wadnaha ayaa duleela, dalka dibaddiisa mooyaane gudihiisa waxba waa lagaga qaban waayey. Marka insha Allah laga soo qayb qaata dadka islaamku, qof walba waxaad kari karta kaga soo qayb qaado. Haddii ma garanaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam suuwa u sheegay timir jeexeedna Allah ka dhigay waxuun kaga maaragtay cadaabka iska xijibuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka ittaqu naara walow bishiqi timr, timir jeexeedna Allah ka dhigay waxuun iskaga hor maaragtay cadaabka iskaga xijibuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka waxaad kari karto sadaqadu yaraanna iyo badnaan midnaba ma lehe, qof walba wuxuu kari karo ha kaga soo qayb qaato. Walaalayaal, aad iyo aad ayaa ma garanaysaa dadka islaamka waxaan ugu baraarujinaynaa inay ilmaha ka soo qayb qaataan. Baasaboorkiisa hadda waa aragtaan, waa ujeedaan, baasaboorkii waa u dhammaadeen, laakiin lacagtaasaa ka dhiman. Lacagtaas haddii ilaa oo la helana maaragtay waxba ma dhaqaaqi karaan. Insha Allah ilmaha laga soo qayb qaato, qof walba wuxuu ku kari karo, wuxuu uu maaragtay bixin karo, $10, $100, $50, 200, qof walba wuxuu kari karaa kaga soo qayb qaato. Waxaan leenahay dadka ka qayb qaatayna akhriya adduunba Allah ini liibaano, muraadkiinana Allah inii qumiyo.
Tan iyo markii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya ay burburtay, dalkuna uu galay dagaalo sokeeye, waxaa soo badanayay carruurta yaryar ee xanuunada kala duwan lagu arkayo, waxaana ugu badan dadka danyarta ah, kuwaasoo aan awoodin in ay dhaqaatiir dalka dibaddiisa ay ugu qaadaan carruurtooda xanuunada kala duwan ee khatarta uu soo wajaho. Xasan Heykal, warbaahinta qaranka, Garowe.